Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diradda ku saari doonaa warar kooban oo ku saabsan degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guluf coladeed ku qaaday kooxaha aan idhaahday ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda ama maamul goboleedka Puntland ayaa wada weli dagaalkii ay ku baxsanayeen kooxaha ka dagaalamaya dhanka buuraleyda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshayaal. Dhanka maamulka Jubbalandna waxaa ka jira iyadana kasoo kordhay xogo hor leh oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka iyo Etoobiya iyo Eritreyana xaaladdu ay kacsan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, Suldaan Goni. Suldaan Goni, soo dhawow. Bal waxaanu ku bilaabi doonaa xaalada dalka Soomaaliya. Seetay xaggee wax la marinaya horta Soomaaliya?
Faragada horta Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaalo. Dagaaladana muddooyinkii lasoo dhaafay may soconin, laakiin isbuuc hadda lasoo dhaafay bilowdeen. Waxaa la sheegay ciidamo tiro badan ee kooxda ay geysay AS deegaanada maxaa la yidhaha Galguduud inay weerar kusoo qaadeen dhanka iyo Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhaha Hiiraan. Hiiraan markay kasoo jafeen dadka macuusliyada iyo ciidamada dowladda, waxay usoo wareegeen dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Dhexe, Ceel Baraf iyo deegaano kale iyo Ceel Cali Axmed deegaano la yirahday weerareen. Ceel Baraf waatay qabsadeen oo dib looga saaray. Haddana waxaa waaye waxaa leeyahay ciidamada ugu tiro badnaa ayaa halkaas ku sugan. Abwaanageeya ku jira ragga meeshaas gaaray iyo rag kaloo saraakiil waaweyn ah.
Waa ko.
Oo ninkii Jilib kasoo tallaabay, tababar kasoo qaatay iyo Gamaadiid iyo rag kaloo fara badan oo reer Somaliland ayaa dagaalka hogaaminaya la yidhi.
Waa ko.
Dowladda Soomaaliya waxay tiraahday ciidamadii 25-ka askari ee ka dagaalamay oo macuusleyda ahaa ee Ceelbaraf ka dagaalamay, 25-koodii waxaa la siinayaa abaalmarin intii nool, intii dhaawacantana dee wasiirkiyaa ku booqday caafimaadka xarumaha maxaa la dowladda, intii dhimatana mushaarkooda ciddooda loo qori doonaa. Kuwan hadda noolna waxaa abaalmarinaa la siin doonaa, taalooyin oo loo dhisi doonaa. Taasna waa dowladda ku dhiirigelinayso ciidamadii ka dagaalamay 25-ka ahaa. 10 askariyaa ka dhimatay, shanna way ka dhaawacantay, 10-na iyadoo bad qabtay meesha kasoo baxday. Taas marka waxay ku dhaheen waa inaan aan raali dhiirigelin aada u weyn aan u sameynaa. Midda kale, dagaalkii wuu soo cortay. Hadda waxaa Galmuduga ciidamo ka yimideen, Muqdisho ciidamo ka baxeen, deegaano kaloo fara badana ciidamo isay kala yimaadeen, Moqokoriya soo gaareen. Hadda Moqokoriya kasii baxayeen, isla maantaba waxay tegi doonaan Ceel Baraf. Marka xaalad halisa ka jirto, kooxihii AS iyo dowladda Soomaaliya hadda way is hayaan. Macuusleyda way diyaar garoobeen. Macuusleydan waxay u mahad celinayaan dowladda, waxay leeyihin ciidamayna soo gaarsiisay gurmad ah, hadda wixii ka dambeeyana dacagtan marin doonaa. Marka waxaa la sheegay inay isugu tageen dhanka Ceelbuur iyo Aagas, inay xoogga saareen nimankii oo reer Jilib oo dhan ba halkaas u guureen oo base weyn ay ka dhigan doonaan Galguduud iyo Ceelbuur. Taasaa marka ciidamada dowladda ka hortagayaan dadka macuusleyda, dagaalka kugu cuslaan la sugaya isbuucan soo socda.
Waa yahay. Bal waxaynu intayna dul tagin dhanka iyo Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay hub casri ah iyo hub aada u culus oo ay leedahay waxaanu ku sifayn doonaa kooxahan. Maraykanka iyo qolyahan hadda ee ka faallooda waxay ku tilmaamayaan 4000 ilaa iyo 5000 hadday u bataan. Maxaa diidaya ciidamo aada u fara badan bay haystaan nimankan intii Harambee lagu qaado in toddobaad gudahoodba lagu soo afjaro? Maxaa diidaya? Waa
Horta nimankan waxay u baahan yihiin duqeyn u baahan yihiin, sababtoo nimankan dagaalka ku jiro haddaan la duqeyn miinooyinka dadka eber uga dhigaya. Marka markii la duqeeyo waxba ma aasi karaan. Duqeynta ku socota dhulka waa la qabsan karaa, laakiin markii ay maxaa la dhahaa miinooyin ay aasayaan, ay dagaalamayaan, ay meesha ka tagaanba miino sii dhigayaan, waa dhibaato. Hadda Ceelbaraf ciidamada dowladda habeen hore inay qabsadeen ay rabeen, markay tageen waxaa la yidhi magaalada dhowr iyo toban miina ku jirto. Habeenimo magaalada waa geli waayeen. Kuwii miinada dhigan waa ka baxeen magaalada, cidlaa habeen hore baled. Shalay subaxay galaan marka ayaga oo maxaa la yidhahdaa baashi aan miino baaristi wato, miino 13-kii miino, 15 miino, 13 ay soo saareen. Markaas kadib baa magaalada la galay. Marka nimankan miinooyinkaas dadka ku wareerinayaan moogye. Teeda kale 5000 iyo 4000 maaha nimankan, 10,000 waa dhan yihiin, sababtoo tababar ay sameeyeen, ciidamay soo aruursadeen, ilaa Somaliland meel kasta la isaga yimiday. Waxaan meeshan koonfurtan iyo ku hayeen nimankan waa reer Somaliland. Hadda xalay dibi qarax qabsaday ayay sheegayaan reer Somaliland oo Somaliland gudaheeda qarax ka dhacay. Qaraxaasna waa xarunta SNM oo waxaa Siyaad Barre wax lagu dugay ayuu dibigan ku xoqday, kadibna saasuu ku qaraxday, baal bira iska qaraxday, dibigay kala goysay. Marka qarax baa loo keenay leeyihiin. Reer Somaliland qaraxna ma yaqaanaan, agtoodana qarax kama dhaco, jidadkaa la iska seexdaa. Wixii ayaga isku sameyn maga cid kale ma samayso. Buuraha Calmiskaad noo aragta dhibaatada ka jira, ka bilaabo Puntland ilaa Kismaayo ilaa Kudhaa, qaraxyada isdaba taagan. Marka dadku aqligooda ma shaqeeyo.
Ma iyagaa ka dambeeyaad leedahay marka adugu?
Maxay ugu dambeey waayeen? Ayaga ka dambeeya reer Somaliland. Dadka shacabka waxba ma oga, laakiin dadka siyaasiyiinta ka dambeeya. Si markaa u fiiriso, fiiri, maalin dhaweyd wuxuu dhahay dadkan koonfurta dulqaadka ku batay mogta. Nin arkaya shal dhahayo waxaan u baahanahay gabar oo kubka Ogaadeen leh, gabar maxaa la yidhahdaa isaaqa qoortiisa leh, dulqaadka Hawiye leh.
Marka dadka dulqaadka horta koonfurta dulqaadka waa dhameeyeen. Waa la yaaba waxaa markaa arkay. Dad dulqaadka dhameeyey waaye. Waxaa dadkan maxaa la yidhaha qaraxyada iyo fowdada iyo dhibaatada area Muqdisho ka jirta iyo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose.
Laakiin Shide hadduu ku dhegeysanaya aad iyo aad buu.
Shida waa dhegeysanaya. Shida waxa waaye waa dhegeystaa kodhe. Shida macaamiisheeda igu taxan waaye, inkastoo mar walba dood ila galo, laakiin waxa laisku hayo waxay tahay meesha sababta oon maxaa Laascaanood ka bilaabato ilaa maxaa Yoocada meesha la yihahdo ilaa Tukaraq wixii ka bilaabato ilaa Somaliland salkeeda ku geey, qarax lagama yaqaano.
Xabad un caadi ah mooyaane.
Xabada laga yaqaana. Hadda muxuu ugu dhici layahay? Puntland qarax uu ka dhacaa, 24 saac uu ka dhacaa, Galmudug ka daran, Koonfur Galbeed ka daran, Hirshabelle ka daran, maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdaa koonfurta iyo Muqdisho ka daran, Kismaayo iyo Jubbaland ka daran. Qaraxa aan ka dhaceynin Laascaanood iyo Tukaraq marka laga bilowdo ilaa iyo Gabile ilaa meel kasta Hargeysa iyo waxaan Maroodijeex ay leeyihiin ilaa meesha la yihahdo xuduudka Jabuuti aan ka dhaceynin oo qarax laga aqoonin oo Cabdiraxmaan Cirro baabuurka iska wato, koonfurta Soomaaliyana qarax ka bilaaba maxay tahay? Inaa isweydiisaa la rabaa. Midda kale, SC xataa dhulkeeda hadda qarax kama dhaco. Muxuu ku dhici lahay? Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin in SC ka tirsan, inay ka tirsan tahay Somaliland. Maalintay Somaliland ka go-aan qarax ku bilowda reer SC mooyin doonaan, waa arki doontaa. Qarax hadda wuxuu qarax looga ilaaliyey dhulkaas waa zone Somaliland, dhulka Ingiriis gumaysta waay. Dhulka Ingiriis gumaysta qarax ka dhacay maaragta ama Shabaab joogaan maaragta ma arkaysid. Kasoo bilow Puntland ilaa iyo Kudhaa ku geey, qarax waa isdaba taagan yahay, dilku waa isdaba taagan yahay, baash waa weerar iyo dhibaato. Marka dadka Soomaaliyeed aqligooda maalin dhowtinina wuxuu yidhi, war dadkan koonfurta degan waa dad cawaan ah, yidhi, dad cawaan ah waayo. Haddaysan cawaan ahayn 30 sano dagaal kuma dul socdan iyo xabad iyo qorad iyo qarax kuma dul socdan yidhi, ayaga cawaan yidhi. Si markaa u fiiriso waa run, dadka koonfurta degan waa dad cawaan ah. Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Jareerta wax meesha degan maaragta kulli waa cawaan.
Hay, maxaa sababa marka?
Maxaa sababa mataqaanaa? War xaggee annaga nagala haystaa, intay waxaan ka socdaan ma dhahayaan, ayagaa isku jeedo. Daarooda madaxweyne noqonaay, Hawiye qaylinay, Hawiye madaxweyne noqonay, Daarooda qaylinay. Waxaasay ku dhameen waqtiga. Koonfur Galbeed iyo challenge ay ku dhex jirta ayadana ay leedahay suuragal ma aha, Hawiye Daarood ma maqli karana, labadaba hala cuno. Marka ada maxaa ku yaal? Marka waxba kuma yaalaan. Aqligaa la rabaa inuu shaqeeyo. Reer Somaliland anaga dhibaato ha gaarta ma dhaheen, laakiin dadka madaxda ah ee reer Somaliland toosay uga og yihiin Daacish iyo Shabaab ula socdaan.
Waxaa la isweydiinayaa kooxahan ka soo tegaya Somaliland ee xaggan soo aadaya, may xaggaa dacwada ay sheegayaan ka fidiyaan ee bembeenta?
Ma jirtaba, jihaadka kama jiro dhulkooda. Fiiri Axmed Godane waa ninkii ugu horreeyey oo maxaa la yidhaha raggaan aasaasay. Caraal nin la yidhaha lamid ahaa asagana oo hadda Burco ganacsada ka ah weyn, Caraala la dhahaa, waa reer Somaliland.
Oo ka baxa.
Waa ka baxay leeyahay, laakiin waa ganacsada hadda.
Ko.
Kolba ragga aasaasoo ka mid ahaa, Burco hadda ku ganacsadaa.
Ko.
Axmed Godane labadiisa xaas Hargeysa degan yihiin, weligaa qof dacweynaysa ma aragta. Axmed Diiri hadda xaaskiisa Hargeysa degan yihiin, qof la hadasho ma aragta, ma jirto. Afhayeenka ninka ugu sarreeya oo hadda afhayeenka leeyahay Caldheere, wiil oo maxaa reer Somaliland oo 26 jira xukumo. Hadalka oo wiilkaas yidhahda oo lasoo marinaa warqadda, wixii qalad uu ka arkana ka bixiyo leeyahay. Afhayeenka waa ayaga. Hadda nimanka abwaanada arkaysa waa ayaga, macallimiinta ilaa Boro meel kasta ka yimid waa ayaga. Ninka hadda maxaa la yidhahdaa ugu sarreeya Axmed Diri waa ayaga. Waxaa kuusoo haray maxaa la yidhahdaa ragga hadda hogaanka laga ninka Aadan Suna la yidhahdo inuu bedelaa loogu talagalay ninkan la yidhahdo Axmed Diri, haddii lacal ayaan dhow keliya ka fadhiya le odaga haddii uu dhinto in Aadan Sunal meesha loo dhiibaa loogu talagalay. Abwaanadan Muqdisho mushaaraadka $1000 ka qaadanaya nimanka u biiray wadda la maraya ahayd Muqdisho oo Gamaadiid iyo Nageey iyo hebelow hebelow xaggaas reer Somaliland. Kuwo kaloo la qabto maxkamad lasoo saaro, annaga halkaa baan ku marqaano, halkaas baa nagala soo qabto, shaqa baana loo sheegay dhahay oo aragta Burco iyo meel kasta ka yimid arkaysa. Ma jiro miya maxaa la yidhahdaa dembiga koonfurta ka jiro kama jiro miya maxaa la yidhahdaa waqooyiga? Dadkana hadda ay murtadiinta ku sheegayaan halkaas kama jiraan miya? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya Somaliland waa Somaliland. Wiilkii oo fanaanka ahaa ee haddana fanaanka ka baxay dhahay ee la dhahay BK wuxuu yidhahda koonfurta waxaa qarax ugu dambeyso maalintay Somaliland sii daayaan aa qarax ugu dambeyso yidhi. Anigu marka dadka ma aqliya ma jaahila? Qarax waxaa idinkugu dambeysa wuu yidhi markaad sii daysaan Somaliland aa qarax idinkugu dambeyn doonto yidhi. Hadda Soomaalida marka waa isdabaaline, haddaan dhagxaan iyo dabaale iska dhigno maalin walba waa nala qarxina, haddaan wax fahanana qarax wuu naga dhamaana. Saas aniga leeyahay.
Waayahay, maxaa ugu dambeeyey dhankan ee haddii bee kuusama ogolaya Puntland iyo kooxihii ay baacsanaysa, maxaa ugu dambeeyey iyaga?
Puntland kooxihii way baacsanaysaa oo dagaalka wuu socdaa, dagaalka wuu cuslaya socdo hadda. Waxaa laleeyahay rag badan oo firxada ay waxay gaareen Somaliland gudaheeda, buuraha Golis iyo Sheekh iyo meelahaas ku yaacay nimanka markay xaalad ku adkaatay. Dee meeshaas iska degan yihiin, qof la hadlaysa ma laha. Wixii kasoo baxay Puntland ee laga soo ceersado dhanba Somaliland hadda gudaha u galeen. Dee Somaliland kolba heshiisa leeyihin lama taaban doono oo waxaa la dhihi doonaa raggan waxaa meeshiin iska jooga.
Intee ba hadhay marka? Maxaa ku hadhay?
Hadda meesha way ku jiraan weliba, hadda qaar badana ku jiro, dad deegaanna way la joogaan oo niman waxaa arkaya beelaha maxaa la yidhaha Warsangeli iyo Dishishle iyo maxaa la dhahaa qolooyinkan kale, maxaa la dhahaa Majaartaan qola ka tirsan oo Cali Salabaan la yihahdo iyo dad fara badana arkayna oo dhahay ilaa anagu dhulkeena waxaa anagaa degane, yaana la duqeynin oo yaana lasoo weerarin, Puntland yaana soo weerarin. Dadkaas wax sababta saas u dhahayan waxaa leeyahay waa sabab maxaa la yidhahdaa ayagaa deegaan u leh dhulka, deegaanay ku leeyihiin, nimankana ku dhex jiraan. Qaab marka dadkaas iyo dadka shacabka loo badbaadiyo, nimankan loo weeraro ayaa laisweydiinaya. Marka inta badan xaalku wuu socdaa. Hadda ciidamada Puntland horumar ay samaysan. Waxaa arkaya meeshii oo Aadan Muumin, Cabdiqaadir Muumin ku dhuuma jiray inay hadda qabsadeen ciidamada maxaa la yidhahdaa Puntland ay soo bandhigayaan arkayna. Marka ciidanka Puntland hawshooda waa wataan, guulahooda isdaba joog waaye. 320 kilomitr ay qabteen, ay niman ka saareen, 80 kilomitr wax ka yaraa u dhiman hadda oo nimanka ay doonayaan inay kasoo gabagabeeyaan. Marka xaalku waa socdaa. Puntland waxaa leeyahay guul, waa u hambalyeynaa dadaalka ay sameeyeen. Haddana inta soo hartay inay ka adkaan doonaan aaminsanahay, sababta 300 kilomitr dadka soo jaray maanta 80 kilomitr ma jari weynayaan, wayna ka adkaan doonaan insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu doodanba ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.